مولاي إني ببابك مولاي، إني ببابك قد بسطت يدي، من لي ألوذ به إلاك يا سندي.
مولاي يا مولاي.
مولاي.
Ku hagaaji noloshaada madrasatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ogaada addoommadii Allow, Ilaah haydin jeclaado, haydanka raalli noqdo, hana idin dhowro adduun iyo aakhiree. Ogaada, nolosheennu hagaagi mayso, toosi mayso, noqonna mayso miduu Ilaah raalli ka yahay haddaynaan inagu baran diinta Islaamka oo aynaan barin ummadda aynu mas-uulka ka nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga raalli noqon maayo haddaynaan ku dhaqmin cilmiga aynu barannay iyo haddaynaan gaarsiinin dacwada Alle cidda u baahan ee u ooman. Sow dooni maysaan idaylkiin inaad ku noolaataan adduunkan sacaado, dareen farxadeed iyo deganaansho joogta ah? Ina keena, ina keena idaylkeen aynu nolosheennan adduunyo ku hagaajinno madrasatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam si ay u hagaagto nolosheenna aakhiro. Ina keena. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, Allah idin dhowro adduun iyo aakhira, Allah idin dhowro dhulkeena bersamaadka Allah ku soo celiyo, amnigiisa ammaankiisana Allah dhowro. Ku hagaaji noloshaada madrasatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa barnaamij diineedkeenii wacyigelinta ahaa inoo soo taxnaa habeenadan oo aynu ku hagaajinaynay nolosheenna adduunyo si ay u hagaagto nolosheenna aakhiro. Caawana waa xalaqadii 20aad. Marka caawa madrasadu waxay ka hadlaysaa waa qabiilka iyo qabyaaladda ayay ka hadlaysaa. In badanoo culimmadeenna ah, Allaha dhowre, dal iyo dibadba way ka hadleen, siyaabo kala duwanna way uga hadleen. Anna waxaa laga yaabaa si siyaabahaas ka sii duwan inaan uga hadlaa laga yaaba. Maxaa wacay culimmadeenna, Allaha dhowro, Allaha xifdiyo, cimrigoodana Allaha ku dheereeya cibaado suubane. Waxyaabo fara badan oo ay maldaheen ama ay sarbeebeen ayaan rabaa caawa in aan carabka ku dhufta ayaan doonayaa. Marka hala ii cudur daaro, hala ii cudur daaro haddii carabkayga waxyaabo badan aad ka maqashaan. Mowduuca aad iyo aad buu runtii u adag yahay. Baro qabiilkaaga, baro qabiilkaaga waa xalaqada caawa, waana xalaqada 20aad. Baro qabiilkaaga, yaan sida xun loo jiidin, sida ay tahay ha loo qaato. Baro qabiilkaaga, waana u qasdayaa ogow hadalkayga, waxa aan ku hadlayaana waa garanayaa. Waa ogahoo dad qaar baa soo boodaya, qabiil baa dii la yidhaahdo, culimadiina ma qabiil bay bilaabeen, inay dadka baraan miyay bilaabeen? Ogaada walaalayaal, qabiilka iyo qabyaaladda waxa aan la hadlayaa inta badan waa dhallinyarada dal iyo dibadba, khaasatan kuwa dalkii ku haray. Baro qabiilkaaga. Qabiil waa ka duwan yahay qabyaaladda. Qabiilka waa ummad meel degan, waa afraad, majmuuco meel degan oo aabbe keliya ku wada abtirsada. Marka qabiiladu ururaanna waxaa la yidhaahdaa waa qaran, waa shucuub. Qabiilka markuu ceeb ma laha in la barto, axkaam fara badan baa ka dhalanaysa qabiilka barashadiisa. Yaa diintuna way guubaabisay, Ilaahay baa dadka qabaa'il ka yeelay, diintuna way guubaabisay, rasuulkuna wuu guubaabiyey sala Allahu calayhi wasalam, wuuna booriyey, bal waa la ammaanay. Ya marka waxaana loo yeelay runtii axkaam fara badan ayaa la daba dhigay qabiilka.
Haddii qabiilka la baran waayo oo la yidhaahdo qabiilkana ha la aaso, waxa waaye waxaa lumaya in badan in badan oo diinteenna ah ayaa lumaya, oo Ilaahayna maaragtay dee uu nooga yeelay sharci uu nooga yeelay. Qabyaaladuna waa qabiil si xun loo isticmaalay weeyaan. Ha oo waxa la isku soo dhaweynayaa uu qabiil noqdo meeshii Ilaahay dartii la isku soo dhaweyn lahaa. Ya waxa la isku qofka lagu fogeynayaa, qofka wax lagu siinayaa, qofka wax loogu diidayaa inuu noqdo maxay? Qabiil inuu noqdo, taasna waa xaaraam weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalayaal waa ka uu dhahayo: yaa ayuha annaas innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Dad yahow, waa insaankii oo dhan baa lala hadlayaa. Waxaanu idinka abuurnay dakar xaggii ayaanu idinka abuurnay, lab xaggii ayaanu idinka abuurnay iyo dhadig. Waa abuna Aadam iyo ummuna Xawaa calayhim assalaam, xaggoodaanu idinka abuurnay. Oo aayaddu waxay caddaynaysaa asal abuurkeennii ah ayay inoo sheegaysaa in idaylkeen innaga oo dhan, insaanka oo dhan, in aynu nahay asal waaxid ah, hal asal in aynu nahay, hal meel ama hal aabbe in aynu ku wada aroorno innaga oo dhan. Madowgeenna iyo caddaankeenna, carabteenna iyo cajamteenna, inteenna oo dhan yaa waxa waaye isku aabbaynu nahay. Idaylkeen aabbo quraanna wada dhalay. Wax kala fadli badan dadka marka ma laha. Kullukum min Aadam, xabiibkaa dhahaya, ku salli xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam. Kullukum min Aadam wa Aadamu khuliqa min turaab. Marka abuurkeenan kala duwan, caddaankeenan iyo madowgeenan, carabteenan iyo cajamteenan, waxaan kala duwan ee iskhilaafsan iyo dabeecadahan kala duwan xaggay ka yimaadeen? Waxay ka yimaadeen caradii aabbaheena laga abuuray. Aabbaheena hal caraa lagama abuurin, waxaa laga abuuray carada caalamka oo dhan. Dhulka inta cara ah ee uu ka kooban yahay ayaa Ilaahay ka abuuray. Marka keena dabeecadda adag carada qaybteeda adagaa laga keenay. Ka jilcanaya maasha Allah wax walbaba ay galayaan ee mu'minka carada jilcan baa dabcan laga abuuray. Kaa macangaga ah ee adag ee qallabsan ya ee adagna carada adag baa laga abuuray, soo ma garan? Marka sidaas kala duwanaanshaheena marka wax farqi ah ma laha, waa caradii aabbaheena laga sameeyey. Laakiin waxaad ogaataan asalkeena idaylkeen in aynu nahay aabbe keliya. Aayaddu waxay inoogu sheegaysaa in asalkeenu hal yahay, aabbe qura uuna wada dhalay. Macnaha ku jiraa waxay tahay waad simantihiin, waad simantihiin, madowgiina iyo caddaankiina waad simantihiin, kuma kala fadli badnidiin asalkaas. Fadli badnaanshaha iyo saramarinta iyo ciziga wuu iman doonaa, qabiilka ma aha, qabiilka ma aha. Ha, laa fadla licarabiyin cala cajamiy walaa licajamiyin cala carabiyin ila bitaqwa. Ha, waatan cabsida lagu kala fadli badan yahay. Nin carab ah, carabtu cajamka ma fadli badna, cajamtuna carabka ma fadli badna. Fahmaysaan? Asalkeenu waa isku mid. Taa waa macnihii guud. Macnaheedu waxa weeyaan, raallina ha layga ahaado, caawa qasadkayga in badan bay culimmadu hadasheeye, caawa qasadkaygu ma aha asalkaas in aan turxan bixiye, waxa waaye inaan ku dabaqaan rabaa xaalkeenna iyo annaga sida aynu nahay. Ya marka la leeyahay carab cajamka ma fadli badna, macnaheedana waxa weeye oo waxaa soo hoosgelaya daaroodka ma fadli badna. Haddaan sheega qabiilna iga raali ahaada, dad baa jira damiin ah, damiinkana waa loo farwaaweyneeyaa. Culimadeena inta badan runtii waxbay maldahday, waxbay maaragtay ya ay sarbeebtay, laakiin dadka wax halleeya ee fasahaadka wada ee qabyaaladda inta badan runtii dhuuxa iyo dhiigga iyo dhacaanka uu ka galay, sarbeeb iyo hadal maldahan waxba ka fahmi maayaan. In loo caddeeyo, loo waaweyneeyey ayay rabaan, oo farta inta la qabto loogu tilmaamo, war halkan waa meesha dabka ahay, ka carar in la yidhaahdo.
Marka haddaan dad qaarkii aan qabto oo aan taabsiiyo, ha ila yaabina, ii cudurdaara. Ceebna ma aha, Ilaahay baa naga yeelay in aan sheego qabiilka. Qabiilkana waa waxa aan boorinaya caawa in aynu baranno ideylkeen. Ya sida wanaagsan markaas waa sheegi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdee. Macnaheeda waxa waaye Carab cajam kama fadli badna, waxa weeyaan Daarood kama fadli badna, kamana sarreeya Hawiye, kama sarreeya Hawiyuhuna kama fadli badna, kama sarreeya Daaroodka. Qabiil qabiil ka fadli badan ma laha. Tusaale unbaa intaa usoo qaadanaya, laakiin qabaa'ilka oo dhan sidaa un ha ahaadan, qabiil Soomaaliyeed oo qabiil kale ka fadli badan ma laha ilaa bitaqwa, cabsida unbaa lagu kala fadli badan yahay. Kuley caawa waxaad dhihaysaan sheekh wuu waashay, culimmada iyadaa qabaa'il ka hadlaysa oo dadka wax baraysa. Ceeb ma aha, waad ku shaqaysataanoo waa oga. Waxaan Ilaahay baa idinka yeelay, ha ka xishoonina, bara ilmihiina inay Daarood yihiin, inay Hawiye yihiin, inay Isaaq yihiin, inay maaragtay Dir bara. Ceeb ma aha taa. Waana waxa aanu boorinaynaa caawa in la barto qabaa'ilka, in la barto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka uu dhahayo wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Waxaanu idinka yeelnay shucuub iyo qabaa'il si aad isu barataan, si aad isu aqoonsataan. Kaa waa Hawiye, kaa waa Daarood, kaa waa Dir, kaa waa Isaaq, kaa waa Digil iyo Mirifleh, kaa waa wax dhiba haba yaraatee kuma sugna. Xasaasiyadna diinta ama islaamku kama qabo in qabiil la sheego. Ya markaad tagtaan dhulkaa barakaysan Maka iyo Madiina, waxaad arkaysaa culimada ama askarta, dadka maamulka dowladda haya, halkaasay ugu wada qoran tahay reer Makhzuumi, halkaasay ugu wada qoran tahay reer hebel, reer fulaan, reer fulaan baa ku wada qoran. Waa lagu garanayaa, ya waana cizigooda iyo sharafkoodana ku sugan sidaa iyada ah. Waa litacaarafu waxa loo baranaya. Qabaa'ilkana waxaynu niri waa ummad meel wada degan oo hal aabbaa ku wada tirsada. Shucuubtana waa qabaa'ilka oo fara badan oo maamul samaystay oo qaran noqday. Qaran, qaran, shacbigu waa qaran, isagaa ka guda weyn qabiilka, isagaa ka guda weyn. Soo maydan garan? Marka in laisku xiriiriyo, litacaarafu, in aad isku barataan ayaa la rabaa baa la yidhi. Waa shayga ugu horeeya. In waxaa laga rabaa ilmaha iyo cayaalkeen in aan barno qabiilka oo aan u sheegna haddana qaybta Ilaahay ina siiyey, ya iyo magicii Ilaahay uu inoo dooray iyo reerka Ilaahay noo dooray in ay tahay taa iyada ah. Maxaa la rabaa? In aan ku qanacnaa la doonayaa. Waxaa laynoo diidayaa in aan ku faanana, waa laynoo diidayaa. Waxaa kaloo laynoo diidayaa in aan dadka kale qabiilkoodana aan ku durno oo aan ku cayno oo aan ku xaqirno oo aan ku fogeyno, yah taana waa la diidayaa. Inaan ku qanacno marka hore, kadibna aynaan ku faanin dadka kalena qabiilkooda aynaan caayin. Waa sida loo baahan yahay. Waa litacaarafu. Dhalinyaroy, aad u ogaada, waxaa waajib ah in aad barataan, waalidiintiinana waajib ku ah in ay idin baraan hadba inta aad kaga xiriirinaysaan qaraabadiina iyo xigtadiina iyo ehelkiina iyo riximkiina. Waa waajib idinkuna inaad barataan dhalinyaroy, waalidiintiinuna inay idin baraan. Ma aha arrin lidinka baryaye, waa arrin waajib ah in aad qabiilkaaga ka baratid inta aad kaga xiriirinaysid ehelkaaga. Maxaa wacay? Ilaahay wuxuu noo sameeyey dhulka kamaynan soo bixin, cirkana kamaynan soo dhicin. Soo maydan garan? Ilaahay baa na abuuray. Waxaan leenahay asal ayaan leenahay, faracna waanu leenahay. Asalna waa meesha aynu ka nimid, hooyo iyo aabbo, qaraabaynu leenahay, yaa meel aynu ka soo daadegnay ayaynu leenahay. Faracna waynu yeelanaynaa, faracna waynu yeelanaynaa, bal garbaynu yeelanaynaa iyo xawaashi ayaynu yeelanaynaa, walaalo iyo maaragtay abtiyaalo, adeero ayaa la yeelanaya. Diintaada ku xiran inaad qabiilka baratid, ehelkaaga inaad baratid, bal siday isaga dhow yihiin oo ay isaga kaa dhow yihiin inaad baratid, diintaada ku xiran, bal jannadaada ku xiran. Rasuulkeena ku salli xabiibkaage sala allahu calayhi wasalam waa ka uu dhahayo laa yadkhulu ljannata qaaticu raxim. Janno marnaba ma gelayo mana urinayo ninka qaraabadiisa iyo ehelkiisa xiriirin waaya oo gooya, marnaba janno ma gelayo.
Aakhirana waa un laba meel, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, qaar jannadii gale iyo qaar cadaabkii saciiro gale, walciyaadu billaah. Marba haddii qaaticu raximka, kan raximkiisa gooya, aanu janno gelaynin, xagguu gelayaa? Waxaa ku jirta cadaab buu gelayaa. Soo qaraabadaadoo aad goysid oo aad baran weydid, cadaab baad ku tegaysaa. Haddii aad baratid oo aad xiriirisid, jannaad ku tegaysaa. Waa arrin marka diinteenna aasaas u ah, waa min maqaasid shariica in aanu baranno qabiilkeenna. Ha ila yaabina marka aan boorinayo qabiil in la barto, waxaan boorinayaa idaylkeen in aynu noqonno ahlu janna oo aynu ka fogaano cadaabka ayaan boorinayaa, yah oo aan idinku qalqaalinaya macnaha. Walaalayaal, qabiilka si aadan marka u gelin cadaabka oo aad janno u geshid, waa in aad qabiilkaaga barataa. Ha, qabiilkaaga haddaadan aqoonin, yaad xiriirinaysaa? Xabiibku waa ka uu dhahayo salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum, faina silata araximi maxabatun fi lahli, mahraatun fi lmaal, mansa'atun fi lathar. Yacni barta oo ansaabtiina ka barta, qabiiladiina ka barta inta aad qaraabadiina ku xiriirinaysaan. Yah, xadiisku waa saxiixe, ogow. Qaraabada iyo ehelka inta aad ku xiriirinaysaan ka barta qabiilkiina ayaa la yidhi. Maxaa yeelay qabiilka oo la xiriiriyo, ehelka oo la xiriiriyo, raximka oo la xiriiriyo, dadka kuu dhowdhow oo aad xiriirisid, waxay leedahay faa'iido aad iyo aad u fara badan. Waana faa'iidada maanta aynu la'nahay oo aynu u baahannahay. Ya waa waxaynu maanta raadinayn oo aan bad iyo barriba u jirnay, oo aan magafe iyo waddadiisii saxarihii u jirnay, oo aan maanta la kacaa ku feena oo aan helina la'nahay. Ya waxaan u heli la'nahay meel khaladan ka raadinay. Ha, waddo ayan jirin iyo dhinac ayan jirin ayaan ka raadinay. Ya Ilaahayna waa kana, rasuulkana waa kana sala allahu calayhi wasalam, islaamkii waa kan, madrasatu Muxamedin waa tan, 24 saac kor iyo hoos waata inoogu qaylinayso, har iyo habeen ay inoo qaylinayso. War meesha aad ka raadiseen ma aha farxadda ya iyo jacaylka maaha, waa halkan, waa madrasatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ya waxaa la yidhi qabiilkiina ka barta inta aad ehelkiina iyo raximkiina aad ku xiriirinaysaan. Ehelka oo la xiriiriyo ama raximka oo la xiriiriyana waxaa ka dhalanaya jacayl baa ka dhalanaya. Jacayl waa waxaan maanta u baahannahay oo aynu raadinayna. Uurkeena nacayb baa ka buuxa. Waxaa waddankeeni kala kiciyey oo burburiyey oo naga soo cayriyey waa nacayb aan isu qaadnay oo Ibliis uurkeenna uu ka buuxiyey weeyaan. Ya waa maxabatun fi lahli, maxabatun fi lahl. Ehelkii intii isku qaraabo ahayd ee isxiriirisay way isjeclaanayaan. Allahu akbar. Gruubkan hadduu isjeclaado, gruubkaas kale isjeclaado, gruubkan hadhow shucuub baan noqonaynaa, shucuub isu wada jecel ayaanu noqonaynaa. Ilaahay wuxuu doonayaa, eeg, dadka isu dhowdheeya walaalaha inay isjeclaadaan, shucuubtu inay isjeclaato, inta isku diintaha inay isjeclaadaan. Ya taasuu Ilaahay doonayaa. Mathraatun fi lmaal, xoolihiina waa ku badanayaan. Xoolihii, geelii, loodii, arigii, ya beerihii, aawe maalkii oo dhan waa ku badanayaan. War sow ma rabno waxa aynu raadinaynaa ee aynu isu dilaynaa ee aynu u qaxnay ee aynu u ordeen ee aynu Ilaahay uga furannay Orobi iyo America, Australia aanu u tagnay? Ya war waxaan xataa cibaadadiisii aan u yaraynay, waxaan har iyo habeen aynu u soo jeednaa, sow ma aha jacayl aan raadinaynay iyo maal aan raadinayna? Sow ma aha? Yah ha waatan qaraabada waxaasoo dhan Ilaahay inoo geliyey. Eeg, waa hoosteennii ayuu Ilaahay dhigay. Ya mathraatun fi lmaal, mansa'atun fi lathar. Ya cimrigaagiina Ilaahay baa kuugu dheeraynaya. Allahu akbar. Waa farxad, nolol farxad leh, maal adduunyo annagoo dhan inaan dhaqanaano ayuu Ilaahay doonayaa. Aan noqono bulsho dhaqan, bulsho dhaqan oo barwaaqaysan in aan noqono oo farxad ku nool, oo weliba cimrigeedii xataa dheer yahay, in aan jacaylkan iyo farxaddan iyo dhaqnaanshahan iyo barwaaqadan inaan ku raagno, ku raagno oo cimrigeenu dheeraada ayuu doonayaa Ilaahay, islaamku doonayaa, rasuulku doonayaa, oo ay doonaysaa madrasatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Nimcada laynoogu yeeraya eeg, qabiilka taasuu leeyahay. Marka Qabiilka oo la bartaa, litacaarafuuna loo bartaa, waxaa ku xiran in aan xiriirin qaraabadeenna. Qaraabo xiriiriskiina waxaa ku xiran jannadeennii baa ku xiran. Arrimuhu sidaasay marka isugu xirxiran yihiin. Ya shayga raxim la yiraahda shay yar ma aha, ogaada. Raximka lagu sheegayo magacan waxaa u bixiyey Ilaahay, wuxuuna uga jeexay magaciisu uga jeexay Raxiim iyo Raxmaan ya ayaa looga jeexay, raxim ayaa loo bixiyey. Markaasuu Ilaahay u dacwooday. Dacwadii markuu dacwooday baa la yidhi, war sow raalli kumaahid in aan xiriiriyo ya qofkii adiga ku xiriiriya raximow, oo aan gooyo qofkii adiga ku gooyaa, sow kuma qanacsanid? Haa buu yidhi. Ya marka waa ballan Ilaahay uu ka qaaday raximka, qofkii xiriiriyana inuu Ilaahay xiriiriyo, qofkii gooyana inuu Ilaahay gooyo. Marka lagu dhahayo ninkaa qaraabo goyska ah jannada ma gelayo, macnaheeda waxa weeyaan Ilaahay baa ninkan gooyey. Ha, ninkan waa nin Ilaahay gooyey waaye, maqtuuc abtar ah weeyaan, waa caqiim asal ah weeyaan ninkan ya qaraabadiisii gooyey oo ka tegay qaraabadiisii oo xiriirin waaye ya oo ka fogaaday. Marka waa nin Ilaahay gooyey, maadaama Ilaahay xiriir aadan la lahayn oo Ilaahay ku abuuray uu ku gooyey, xaggeed ka tegaysaa jannadiisii marka? Ha, marka raximka iska ilaaliya, raximka ha la xiriiriyo, qaraabada ha la xiriiriyo. Qaraabadana waa asalkaagii iyo faracaadii inta hareeraha ah, ya xagga hooyo xagga aabbo waxa ka yimaadoo dhan, ya faracaaga ha la xiriiriyo, qaraabada ha la xiriiriyo, ha la xiriiriyo. Ya waxaadna ku xiriirin kartaa in aad qabiilkaaga inaad baratid, abtirsiinyadaada inaad baratid ayay ku xiran tahay. Midda labaad ee ku xiran inaad baratid qabiilkaaga waa atacaawun, waa kaalmo, in la iskaalmeeyo, in la iscaawiyo, ya wax laysu qabto. Maxaa yeelay waa ka Ilaahay uu dhahayo, dadka kuu dhowdhow sadaqada aad siisid way ka fadli badan tahay sadaqada dadka kaa fog aad siisid. Waxaa kuu dhow seed ku ogaanaysaa haddaadan qabiil aqoonin, ma garan kartid qabiilkaaga iyo dadkaaga tolkaa iyo aqribadaada iyo raximkaaga waxa aad siisid. Waxaa la yidhi waa silatun wa sadaqa, waa sila, yacni waa xiriiris aad xiriirisay iyo sadaqa, sadaqadii ajarka badneed ee aad ogtihiin weyneyd ee Ilaahay uu ku korinayo korinayay. Sadaqadaas way Ilaahay wuu ka aqbalayaa oo way ku tahay silana, way ku tahay xiriiris. Xiriiriska ama silatu raximkana weligaa ha ilaawin. Sila haddii lagu yiraahdo ama qaraabo xiriiris haddii lagu yiraahdo, macnaheedu waxa waaye waa jacayl, maxabatun fi lahli, mathraatun fi lmaal, mansa'atun fi lathar. Waa jacayl ya iyo farxad inaad dadkaagii dhexdooda aad ku noolaatid, ya in maalkaaga Ilaahay uu badiyo, cimrigaagan inuu Ilaahay dheereeyo. Sila taas weeyaan. Marka saddexdan oo dhan way tahay siladii iyo sadaqadii oo wada jira ayaa Ilaahay ku siinayaa. Meesha qofka kaa fog markaad wax siisid, waana loo baahan yahay ya in dadka dhibaataysan wax la taree, ay ku noqonayso sadaqadii oo keliya, tanaa ka fadli badan macnaha. Teeda kale waa tacaawun, ehelkaagii baad caawisay. Waxaa kaloo kaaga xiran dee diyadii. Haddii qofka uu qof dilo si kama ahna uu u dilo, yaa bixinaya diyadaas? Yaa bixinaya? Ma qofkii dilay unbaa dhabarka laga saaraya oo lagu cuslaynaya? Maye, ee xabiibku wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam, waxaa bixinaya diyada kama ah, qofka kama ah loo dilay ee gefka ama khata'a loo dilay, yaa waxaa bixinaya diyadiisa waa ehelkiisa. Ehelkaagaba haddaadan aqoon, qabiilkaagaba aqoonin, yaa qofna aad dishay ka waran? Ha ya waadun baryootamaysaa, xabis unbaad gelaysaa ama waa un lagu dilisa umaaha. Marka waa caawin la iscaawinayo oo dadka xigtada ah, qaraabada ah ay iscaawinayaan oo ay isdumaan. Diinteena waxay ka shaqaynaysaa waa caawimaad, waa midnimo, waa jacayl, waa farxad, waa ururis, waa yaa cizi iyo sharaf bay diinteenna daa'iman ka shaqaynaysaa. Qabiilkana qayb buu ka yahay, ogow. Marka war sidan wanaagsan aan u isticmaalna qabiilka. Waxaa kaloo ka dhalanaya qabiilka atawaarus, dhaxalkii.
Dhaxalkii haddaadan qabiilkaaga aqoonin, ya qabiilkaagana dad dhaqan ay ahaayeen, xoolahoodii waadun ka qadaysaaye ogow, maba taqaanid cid kuu dhow iyo kaa dhintay cidda uu yahay iyo inta uu kuu jiro iyo inuu ku xigay iyo inaanu ku xigin, kuu dhow yahay, kaa fog yahay, maba garanaysid. Ya xoolaad ku waayeysaa adigana. Marka walaalayaal, waxyaabaha dhaxalka keenaya, ya iyo cidda ku dhaxlaysa iyo cidda sida laysu xigay iyo sida laysu xajiraayo iyo sida loo kala ya maal badan yahay, ilaa waa la kala qaybsanaya, wixii waa la kala badsanaya, ma garanaysid haddaadan abtirsiinyadaada aqoonin. Marka dhaxalkeenana waa ku xiran yahay. Waxaa kaloo ku xiran guurkeennana wuu ku xiran yahay. Yaad guursanaysaa, yaadan guursanaynin, yaa xaaraam kaa ah, yaa xalaal kuu ah, yaa maxram kuu ah oo aad soo dhawaysanaysaa oo aad maaragtay la socon kartaa oo aadan iska xijaabayn, iyo yaa kaa fogo ajnabi kaa ah. Waa abtirsiinyada iyo qabiilkaa keenaya. Ha, qabiilkaa keenaya. Laakiin markii wixii o dhan laga wada tegay, maanta dhibaatada fiiri. Ya ma rabi inaan ka hadlay, xalaqooyinka dambaan runtii uga hadli doonaaye. Marka qabiilka la daayo ama qabyaalada loo bedelee, dhibaato fara badan baa maaragtay aad iyo aad u dhacday. Nin baad arkaysaa laba xaasle ama saddex xaasle ama afar xaasle, xaasaskii way is yaqaanaan, laakiin ilmihii uu dhalay oo ay xaasasku u dhaleen isma yaqaanaan, isku magaalana waa lagu noolyahay. Dhallinyaradeena maanta Oroban waad garanaysaanoo qabiilka ma ihtimaam ma siiyaan, ya mana bartaanoo lamana baraba, waa loo caayey qabiilka, waa loo caayey. Ya keliya wiilasha dhalinyarada teenage-ka reer Oroba waa iska taqaanaan, reer galbeed ku koray, gabdhaha waxay ugu yeeraan baby, waxay isugu yeeraan waa baby iyo cadeey iyo gacalise iyo honey iyo waxyaabahaasay isula baxeen. Ya qofka qof dhaafa unbaa laga yaabaa inuu barto gabadha magaceeda ama wiilka magaciisa, khalaas. Marba hadday honey tahay intaasuu ku qancayaa, waa isguursanayaan. Ka waran marka adoo 20 cunug dhalay oo 20kiiba wada qaangaareen oo wiilal iyo gabdho ah oo haddana meel ku wada nool oo aadan isbarin, dad aan isgaranaynin ama isku iskuul noqday ama maaragtay ya meel iskala wada shaqeeya, waa isshukaansanayaan soo maaha? Ha, way isshukaansanayaan, qabiilna ma yaqaanaan, iyagana isma yaqaanaan, waa un ya maxaa meeshaa ka imanayay kula tahay marka? Ha, ya halisteeday leedahay, wallaahi halisteeda. Ha, waagii dee rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi nin baa guursaday, ya habaryartii buu malaha guursaday, ya markaasaa la ogaaday. Malaala marka la ogaaday, nin baa loo diray oo la yiri ninkaas soo dil, dil toogasha ah lagu xukumay ninkii isaga ahaa. Halis, saxaabi dhan baa loo soo diray oo la yiri qoorta u soo casee ninkan qaraabadiisii habaryartii guursaday. Qofka waa inuu kala bartaa, yuu guursanayo, yuusa guursanayn, yaa u dhow, yaa ka fog, waa inuu kala bartaa. Taana ceeb ma aha, bal wuu ku ammaanan yahay, waa min maqaasid shariica. Culimadana aad iyo aad bay u dhiirigelisay, maadaama islaamkeena iyo madrasatu Maxamed ee aad iyo aad ay u dhiirigelisay. Aynu ilaalino, ceeb ma aha walaalayaal, ceeb ma aha ee in sida xun loo isticmaalaa ceeb ah. Waad garanaysaan idilkiin. Taada kale, qabiilkan in la ilaaliya loo baahan yahay, in la barta keliya ma aha, bal in la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Ilaahay baa noo ilaaliyey, waana asbaabta zinada loo xarimay. Ya taa weeyaan. Dadkan qabiilka ah ee isku abtirka ah ee isku aabbaha ah, reerahan xalaasha ah ee kitaabka Ilaahay yaa ku xalaaloobay, in xaaraan ay soo dhex gasho ama gabadhu ay xaaraan dhex keento ama odagu uu xaaraan dhex keeno ayaa la diidayaa. Zinadu waa xaaraan soo maaha? Ha, wixii aad ku dhashaana waa waladu zina, garac weeyaan. Marka reerkii xalaasha ahaa ya iyo diintii iyo caqiidadii saliimkahayd in lasoo dhexgeliya garac xaaraan ayaa la diidayaa. Sida loo ilaaliyey fiiri. Markaasaa zinada waxaa laga dhigay qofka haddaanu wax guursaninna in 100 jeedal ah lagu dhufto, haddii uu guursadayna dhagax in lagu dilo. Sida loo adkeeyey cuquubada fiiri. Ilaahay waxyaabahan oo dhan uma wanan keenin ilaa xikmo u keenay. Xikmad buu wax walbaba Ilaahay u keenay, wax walbana xikmad bay ku dhisan yihiin. Shay xikmad la'aan Ilaahay uu u sameeyey ma laha. Qabiilku ceeb ma aha, aynu baranno walaalayaal. Innaga oo dhanna Ilaahay wuxuu inaga yeelay qabaa'il iyo shucub buu naga yeelay.
Waxaana laynooga yeelay waa litacaarafuu, in aan isbaranno. Isbarashadiina waxaa ku xiran waxyaabihii faraha badnaa iyo axkaamtii faraha badnaa ee caawa aynu soo akhrinay ayaa ku xiran. Marka ceeb ma aha, annagana aan baranno, ilmaheennana aan baranno, aan ilaalino yaa qabiilka waddada Ilaahay uu u jeexay aan ku ilaalino, waddada xaqa ah aan ku ilaalino. Habeen dambe intaynu isaga imaanayna, astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
مولاي يا مولاي.
مولاي إني ببابك مولاي، إني ببابك قد بسطت يدي،